Waa Somaliland Jire iyo kulamadii warbaahinta ee joogtada ahaa aanu qaban jirnay. Maanta halkan waxaanu doonaynaa in aanu hadallo aada iyo aada qiimo dalka ugu leh ka jeedino. Anigu waan soo koobayaa, waa lasii faahfaahin doonaa. Waa ka ugu horreeye, horta nabad baynu ku wada dhaqannahaye, nabadda ha la ilaaliyo. Dastuurkana dastuurkaasaynu ku wada dhaqannahay, isagana aan ilaashano, dastuurkana ha la ilaaliyo. Maceeshada iyo nolosha dadku ku nool yihiin ee dadka ay maanta aada uga cabanayaana dowladdu gacanta ku haysana ha la ilaaliyo, si markaa nabaddu ay u sugnaato oo maceeshadana loo ilaaliyo. Waa in dastuurka iyo qawaaniinta aynu ku wada dhaqmayno, iyagaa fura u ahay, aynu ilaashanaa. Oo weliba taanu maanta fariinta u diraynaa waxa weeyaan xeerkaa dhaqan galay ee xeer iyo 14 2021-ka. Xeerkaasi sidaa uu ku dhaqan galay ee baarlamaanku uu uga saaray ajendihii ee ay u qireen inuu dhaqan galay, iminkana ula yaallo guddoomiyaha golaha wakiilada. Xeerkaasi waa xeer dastuurkii aynu leenahay hala ilaaliyo ku salaysane. Xeerkaasi sidaasuu u dhaqan galay. Waxaanaan u mahadnaqaynaa xildhibaanada cusub ee gartay in xeerkaasi uu dhaqan galay ee waajibkoodii ka soo baxay lagu dhaariyey. Waxay u dhaarteen dalka iyo dadka iyo dastuurka iyo diintooday u dhaarteen inay ilaashadaan. Aad baanay ugu mahadsan yihiin. Iminkana ha lasii ilaaliya baanu leenahay, oo waa in arrintaasi ay noqotaa arrin dad bulshaduna sidaa u ogaato ururadii inay furmayaan, oo ay tahay in fursad weyn iminka loo helay in 20 sannadood kadib la helo ururo iyo siyaasiyiin sidaa kuwaa iminka soo galay dalka hanan karaya. Wabilaahi towfiiq.
Iminka waxa halkan waxaanu ku haynaa dastuurkii ummadda Soomaaliya ay dhigatay ee kala wadaayey. Dastuurkuna waxa weeye sharci wal oo inagu aynu, maxaan ku dhahdayey, aynu dhigannaba waa inuu dastuurka waafaqaa. Wixii aan dastuurka waafaqsanayna dee wax inaga ummadda ku ummaddu raacdo maaha, ilaa uu dib u soo galo oo ay, maxaan ku dhahdayey, wakiilada sharciga inoo dejiyaa ay ka wada hadlaan. Marka waxa weeye sidaa uu sheegay Doctor Cabdisalaam weeyaane, xeerkii doorashada qaanuunku wuxuu dhigayaa in 21 cisho gudaheeda uu ka soo jawaabo madaxweynuhu. Haddii 21-ka cisho ay ka badato, heerkii automatically uu hirgalay. Markaa dood ka furani ma jirto. Waxaanu jecelnahay in sidaa ummadduna ay u fahamto xaq aad leedihiinna weeye. Annaguna dee idinku maanu xaqaasano annagu gacanta maxaa yeelay ina kala saarayo oo aan aaminsannahay. Midda labaad, mudane Cabdirasaaq Khaliif oo ah, maxaan ku dhahdayey, guddoomiyaha wakiilada, horta waxaan Ilaahay kaaga baryaynaa in Ilaahay xaqa ku tuso. Rabbi arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca buu rasuulku ku ducaysan jiray, oo wixii xaqa Ilaahay idin tuso idinku hilmaamiyo. Marka markii aad meesha timidna, annagu gruubka iyagani adiga amba qowl ha noqoto amba ha noqoto ta'yiid kale oo si kale u baxdabe, adiga ayaanu annagu rajaynayna in Ilaahay ku keeno, waanu Ilaahay wuu ku keenay. Ummaddan ku dooratay ee madaxda aad u tahayna waa ummad, waxa weeye waa wakiilada, oo wakiiladana ummad bay ka wakiil yihiin oo soo dooratay. Marka mas-uuliyadda Ilaahay ha ku tuso. Sharciga iyo ixtiraamkana nimanka dhowraya taqdiirkiisa waa wakiilada. Waad ogsoontaho dowladdu waa saddex iyo saxaafadda oo iyana imika lagu soo darayba oo la yidhi waa suldada afraad, soo maad garan. De marka waxa weeye sharcigu idinkii dejiyey ee laydiin doortay inaa ilaalisaan, waxa weeye dee inaa ilaalisaan oo ammaanada Ilaahay hortii aa mas-uuliyaddeeda qaadaan. Ummadna haddaynay.
Maxaan ku rahdayay sharciga dhowrin dee uma noqon mayso. Dowlad bilaa sharcigina ma jirto, dad mujtamac bilaa sharcigina ma jiro. Marka waxa weeye taasina waa taa halkii u sarraysana maanta adaa jooga. Waxaanu doonaynaa sharcigaa isaga ah ee xeerkaa isaga ee sidaa u sharci garoobay ee aan meel lagaga noqdo jirin iyo daldaloolo uu leeyahay oo sharci ayna jirin in dhaqso xafiiskiina uga soo baxo yaa oo uu hirgalo. Waxaa kaloo intaan idinku maxaan ku rahday ku daraya waxa weeye dhibaatooyin fara badan baa imika dhulkii abaar baa la sheegayaa. Abaartiina waxa weeye in iyadana loo ogaado wixii aynu ummaddeena baahan u qaban karno. Marka arrintaana Ilaahay haynaga soo qaboojiyo abaarta, laakiin waxaa loo baahan yahay in maxaan ku rahday dee gacanta la iswada qabsado, muxaafid iyo mucaaridba, sidii taana wax looga qaban lahaa waan idin faraynaa. Anugu intaasaan kaga baxayaaye.
Qodobka hore waa sharciga ururada ee ansaxay marka la eego dastuurka in sidiisii lagu fuliyo oo maaragtay ru'aantii dee lagu dhawaaqo inuu dee fulay oo ururadii la furto. Ta labaad waxa weeye waxaanu ka hadlaynaa maciishadda oo maanta bulshadu aada uga cabanayso. Marka waxaanu kula talinaynaa xukuumadda iyo tujaarta inay iska kaashadaan, ma garanaysaa, sidii loo jebin lahaa cuntooyinka asaasiga ah sida bariiska, sonkorta, saliidda, daqiiqda, oo dowladdu hadda cashuurta dalalka qaar waaba la kabaa at least ay ama cashuurta waqtigan adagaynu ku jirno cashuurta laga dhaafi lahaa, ay iyaguna tujaartuna u jebin lahaayeen oo dowladda iyo tujaartu ay iska arkaan oo maciishadda yani waqtigan adagaynu ku jirno sidii aada loogu jebin lahaa. Bal quutu daruurigu maanta halkuu marayo iyo ascaarta ku korodhayna waxay noo akhriyi doonaa Xamse oo maaragtay ru'aantii bal dee halka inta ku kordhay muddadan dambe markii dee bakhaarada iyo maaragtay la soo marmaray.
Waxaanu annagoo Somaliland jira ah isku xil saarnay mas'uuliyad ah inaanu baadhitaan ama research aanu ku samayno isbeddelka maciishadda ee ku dhacay Somaliland sanadaha 2020 iyo 2021, oo sanadkii hore iyo sanadkan maanta isbeddelka ku dhacay maciishadda qiimaheeda oo runtii buuq badan ka dhaliyey bulshada, islamarkaana aynu arkayno saameynteedii iyo dadku siday uga qayliyeen minbar ilaa galbeed. Sonkortu 50-ka kiilo waxaa ku kordhay $8.50 oo u dhiganta boqoley ahaan 35%. Daqiiqda 50-ka kiilo waxaa ku kordhay $7 sanadka 2020 ilaa 2021 oo u dhiganta iyaduna 35%. Bariiska 50-ka kiilo waxaa ku kordhay $2 oo u dhiganta 7.6%. Baastada 10-ka kiilo ama kartoonka waxaa ku kordhay $2 oo u dhiganta 28.5%. Saliidda 20-ka litira waxaa ku kordhay $15 oo u dhiganta 47%. Batroolka halka litir waxaa ku kordhay 0.31 cent, 31 senti, oo u dhiganta 35%. Dieselka ama naaftada halkii litir waxaa ku kordhay 18 senti oo u dhiganta 34%. Guud ahaan celceliska kordhay waxa weeyaan 31% oo runtii ah boqolley aada u badan. Waxaanu soo jeedinaynaa oo aanu isleenahay dee ku kordhiya xukuumadda iyo ganacsatada iyo ciddii wax ka qaban kartaba in cashuuraha laga yareeyo xukuumad ahaan, inaynu isku dayno dee xukuumaddeenu inay cashuuraha ka yareyso, in la kabo kharashaadka maciishadda, in mushaharka loo kordhiyo shaqaalaha ciidamada iyo macallimiinta, in ganacsatada faa'iidadooda ay yareeyaan oo ay u naxariistaan dadkooda maadaama lagu jiro wakhti adag oo maanta taariikhdu ay qormayso, waayo waxaa lagu jiraa xaalad aad u adag. Waxaa jira coronavirus oo adduunyada oo dhan dhaqaalaheeda saameeyey, oo dee dhaqaalaha ugu badan ee ina soo gala waxa weeyaan waa dhaqaale inooga yimaada dadkeena qurbaha jooga ee inoo soo dira xawaaladaha iyo xoolaha. Iyadana abaaro dee xoog le baa dhacay oo xoolihii aynu diri jirnay hoos ba u dhaceen. Xajkii aynu geyn jirnayna dee coronavirus baa saameeyey oo xoolihii la dhoofin jiray sanadlaha ah xoog bay hoos ugu dhaadhaceen. Marka waxaan arkaynaa dhaqaalihii bulshadeennu inuu guud ahaan hoos u dhaadhacay maadaama oo ilihii ugu ballaadhnaa ay yaraadeen ee dakhliga ahaa. Marka waxaanu soo jeedinaynaa in laysu naxariisto, In laysu naxo, islamarkaana la isku tiirsado, si wada jira wax looga qabto dhibaatooyinka taagan. Waxa kale oo aan ku darayaa intaas oo aan soo jeedinayaa, waxaa jiray maalmahan dowladda hoose inay dowladda hoose Hargeysa iyo Taburcaba laba arrimood oo warbaahinta aad u soo galay, oo ah cashuuro lagu soo rogay dadkeenna shaqaalaha ee ka shaqaysta tagaasida iyo dadka shaqaalaha ee ka shaqaysta sariibadda xoolaha lagu qalo, oo labaduba ka cabanaya cashuuro dheeraada oo aad u badanoo wakhtiga lagu soo rogay. Waxaan u soo jeedinaynaa maamulada dowladaha hoose oo ah niman dhalinyaro iminka un la doortay, ku jira wakhti tijaabaa, dadku ay si kal iyo laaba ay u soo dhoweeyeen, inay dadkooda u naxariistaan, gaar ahaan wakhtigan adag, oy dib u eegaan cashuuraha aan baarlamaanku xeerka ka soo saarin ee ay keenaan iminka.
Waxaa hadhay dowladda hoose waxay aada iyo aada ugu mashquulsan tahay inay dadkii danyarta ahaa ee waddooyinka wax ku iibin jirayna ka daadiyeen oo ay yidhaaheen waxba kuma iibin kartaan. Adduunkana waddo aan wax lagu iibin ma jirto. Magaalada New York la idhaa ugu yaraan 20,000 oo ganacsato oo waddooyinka wax ku iibiya baa jira. Waxa la idhahaa New York Street Vendors yaa la idhaahaa. Way kiraysan kari waayeen dhul, meel kale ay wax ku iibiyaanna way waayeen. Waddanka quruxdiisuna waxay ku dhisan tahay quruxda dadka, nolosha dadka. Haddaad ka daadisaan oo aad u diiddaan inay wax iibsadaan, dee wax siin maysaan. Waddadooda ha ku soo noqdaan, waxoodii ha ku iibsadaan. Quruxdu halkaasay ku jirto. Waddadii aad xidheen, aad ka dadkii ka erideen, boodhka ka dhacaya falxumada oo aad yaabaysaa. Kolkay dadku ku shaqaysanayeen qurux bay ahayd. Waxaa taa ka daran, waxaad tidhaaheen xoolaha magaalada ha laga saaro. Bal horta ha ka saaraan dadku, iyo intaanay ka saarin dhulka la ootee debadda ee beeraha laga wada dhigtay aan waxba lagu beeraynin, horta kuwaa baabiiya. Xoolahan magaalada lagu haystana dad baa ku nool oo carruurtooda jaamacadaha kaga bixiya oo nafaqa ka dhigta. Waxa aad shaqo ku leedihiin waxa weeye waddada iyo haddii qashinka kuwaa gura. Dadkana ha ku tiigaalina waxa aydan garanayn. Shalaytaa dunida timaadeene, noloshu caynkaasay ahayd. Xoolaha yaan laga saarin, geela iyo lo'da iyo midna yaan laga saarin. Haddii kale dee dhulka banneeya dadka, dhulka halkaasaa loo daaqiyeen lahaaye. Waxa weeye ha soo gelina dadka danahooda gaarka, ha soo gelinaya noloshooda ha soo gelina. Dowladda waxaan leeyahay kaaba maciishadda. Haddaydaan kaabayna, idinkuba ganacsado noqdo. Dowladdu ha ganacsato, bariiska iyo baastada iyo caanaha wax kasta ha keento sicir jaban, sidaasaa lagu helaya. Laakiin haddii lagu sii daayo manaxaanadan ganacsatada ah oo weliba dowladdu qayb ka tahay, dee socon mayse. Dadkaa waddanka loo aad u shaqaysaano mushaar baad ka qaadataane, adaroo aad yar oo u dhiga haddii ay beycagta. Sidaasaan oran lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.